Halkan waxa aan ku qabanayaa shir jaraa'id. Shirarkii jaraa'id aan qaban jiray wuxuu kaga duwaya kano maanta. Waxaa caaday ahaan jirtay inaan ku bilaabo bisinka, inaan ku dhammeeyo saliga nebiga, laakiin maanta wuu ka duwan yahay. Sababtoo ah Qur-aanka kariimka waxaa ku jirta aayad suurad qur'aan oo la yidhahdo suuratu Baara ama suuratu Faatixa oo aan lahayn bisin. Sabab nasuulka aayadda marka laga warramo, suuradda laga warramayo, waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha qur-aanka, waxyaabaha looga daayey bisinka looga reebay waxaa lagu sheegaa xilligay soo degtay oo ah xilli aad u adag oo munaafiqiinta iyo muuminiinta la kala saarayay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ka soo noqday Tabuuk. Taas waa taa. Food baynu gallay. Food khasaaraan maqli jiray ayaa jiri jiray, waxa la yidhahda food khasaare. Food khasaare oo 69-kii ay Soomaalidu ka sheekan jirtay ayaan hore u maqli jiray. Waxaan u malaynayaa inuu maanta ka horow aanu dhicin food khasaare wax la yidhahdaa. Laakiin haddaanu nahay annagu taageerayaasha xisbiga Waddani, food khasaaraha dhacay kumaana khasaarin. Sababtaan nagu khasaarin waxa weeye, waxaanu ogaanay oo aanu barannay cadowga iyaga iyo gacalka iyagaanu kala barannay. Waxaanu barannay jeegaanta waxay tahay baanu barannay oo aanu si fiican u fahnay. Waxaanu barannay in cadowga cadow iyo gacal baa jira. Cadowga la sheegayaa inuu yahay jeegaanta, laakiin aanu ahayn cadowgu Laascaanood iyo meesha lagu yidhaahdo Boorame iyo Saylac iyo meelaha kale ee dadku u yaqaana in cadow joogo. Cadowga iyagu inaanu joogina gacalkaygu joogaanu barannay. Kaasu waa kaa. Intaa waxaan ku darayaa, u malayn maayo inay dunida ka dhacayso ama ay Somaliland soo marayso dee wax ka xun, dibna hore ugama dhicin, dibna uga dhici mayso. Dowladdii Axmed Siinaaye ee na soo martay mid ka xumi inay horena u dhacday, dibna u dhacayso, wallahi inaanan u malaynayn. Wax kastoo yimaadaa way ka sahlan yihiin. Taasna waa taa. Maalintii la codaynayay waxaan xasuustaa, anigu Faarax Cumar baan ka codeeyey. Waxaan wada codaynay dad reer Burco ah oo aanu darisnahay. Waxaan ku dhaaranaya inay muusanaabayeen markii ay codaynayeen, oo ay ku muusanaabayeen: "War nimanka rida, war nimanka rida, war nimanka rida." Cimrigay ismaan odhan qof bini'aadan oo Ilaahay abuurtay waa shahaadanaya ayaa qofaa shahaadanaya oo kaloo ay walaalyihiin ama ay darisiisaa ula coloobaya oo ula cola maalintaa ka horow. Taana waan baran. Intaa waxaan ku daraya oo ii raaca, waxaa xaaraan iyo boob iyo afduub iyo waxaan afka lagu sheegi karin kusoo ayaa lagu cimaamaday Muuse Biixi ninka la yidhaahdo. Muuse Biixi cimrigii xaaraan buu ku soo baxayay, sidaa ogtihiin. Cimrigii xaaraan buu ku shaqaysanayey ilaa iyo maalintuu SNM soo galay oo 85-kii ahayd iyo ilaa maanta wuxuu ku shaqaysanayay waxay ahayd xaaraan. Waxaan idiin sheegayaa, xaaraantaa Muuse waxaa isweydiin le intee buu xaaraantaa ku fadhigi doonaa kursiga, isagoo kursigii madaxweynayaashii ka horreeyey ka galay godob aad u fara badan, sida Cabdiraxmaan Axmed Cali, isagoo la galay dagaal fara badan Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo dowladdiisii, oo 2 sannadood oo keliya oo xilli oo dastuurka siiyey ku fadhiday kursiga, iyadoo aan laasan 4 bilood aawadii uga tagtay. Sidee buu xukumi doonaa ama Muuse Biixi dowladda madaxweyne ugu noqon doonaa dadkii nooca ahaa? Sidee buu u xukumi doonaa dadkii uu boobay codkoodii harka cad ee u bareeray? Waxaa ogtihiin Calancas iyo wixii ay Calancas waxay imanka ay bilowday wixii ay taqaanay oo ahayd xadhiggii iyo aargoosashadii iyo xidhxidhkii ugu horreeyey. Qaar ay eerboodada ka xidhaan iyo qaar ay suuqa ka xidhaan waa maqlaysaan si degdega, iyadoo aan hal habeen xaaraanta ku fadhiyin uu ku boobay kursiga ayuu bilaabay hawshiisii. Waxaanu leenahay oo intaan ku darayaa, haddii Cira kuu tanaasulay oo ku yidhi waan kuu tanaasulay ama ummaddaan u tanaasulay, horta annaga kumaana tanaasulin, marnaba ka tanaasuli mayna carruurtayadii iyo dumarkayga horteeda ku layseen ee rasaasta beerka lagaga dhuftay, ee qaar dhaawac imika yaalaan cusbitaallada, qaarna ay ku dhintay sidaa. Waanan u aari doonnaa haddii Ilahay nafta noo daayo. Intaa waxaan ku darayaa, Muuse, cidda kaa soo horraysa adigii Calacas waa ogtihiin. Waan ognahay inaad tabaabushaysateen, Waan ognahay inaad sheegaan samaysateen, waan ognahay inaad ciidan samaysateen. Anigu ciidan qaran uma aqaanin, laakiin ciidanka jeegaanta jeegaan baa le ciidanka. Haddii ciidan qaran yahay dadkiisa muu laayeen. Adiga iyo ciidankaad samaysateen iyo awoodda isu geyseen iyo diyaargarowga faraha badanaa gasheen, rag la socdaan nahay. Aadku si dhow baanu la socnaa weliba. Waxaan si kuu sheegaynaa, waa la waayi doonaa, waananu iska celin doonaa haddii Ilahay nafta noo daayo, adiga iyo wixii kula socdaba. Taasuna waa taa. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan u necabahay kelmad inaan maqlo imika. Waxaan u necabahay qaar intay soo fadhiistaan TV-ga yidhaahdaa nabadda ha la ilaaliyo. Waxaa la yidhi beri baa geeliisii la dhacay. Markii geeliisii la dhacay baa la raadiyey. Colkii oo raadkii geela ku jooga oo daba socda ayaa nin baa wuxuu yidhi roobay nabadeey buu yidhi. Ninkii geeliisi la dhacay waran buu sitayoo warankii buu ku dhuftay, labada keliyood buu isaga saaray. Waa la qabtay. Waxa la war ninka maxaad ku dishay? Wuxuu yidhi wuxuu doonayey markuu leeyahay roobay nabadeey geelaygana in la dhaco, geelaygana macnaha sidaa lagu waayo, nabadi ka dambayso, raadkiisana roobkaasu baabi'iyo. Ninka shalay carruurtiisii la laayey ee codkiisii la boobay ee jeegaan iyo xaaraan iyo bakhti loo samaystay ee cadow u heshiiyey, markuu leeyahay nabadda ha la ilaaliyo, mid intuu TV-giisa soo taago war nabadda danta ugu jirtaa maxay tahay? Waa arrin aad u khaldan weeye. Intaa waxaan ku darayaa oo aan ku soo gunaanadayaa oo hadalkayga ku soo koobi lahaa, Soomaalida waxay ku maamaadaa nin caana ka dhergey, nin caana ka dhergey waxba kama yaqaano. Oo berigii hore geela ninka geel jirahay dadka kale uu ka yar ficnaan jiray oo uu ka yar afku taagi jiray, laakiin ninku markuu riyoolo yahay hadduu caana ka dhergo, dee kaa geela caanihiisa maalay laba nooc caana maalin bay ahaan, dee isku xoog bay ahaan jireen hadday legdamaan. Nin diyaargaroobay iyo nin iminka u diyaargaroobaya ayaa Somaliland jooga. Waan idiin sheegayaa, waxa weeye wixii dhacay iyo waxa dambe ee dhici doonaba rag digtoon oo la socdaan, si dhow la socda. Waxaan kusoo koobaya sidaan horeba u sheegay, halkan aan uga diraya tacsiya Allah u naxariistee Axmed Yaasiin Gabaxadi oo dhintay. Qaar baa saaka waxay ii sheegayaan xabaashiisii inuu iman doono Muuse Biixi ninka la yihahdaa. Markaasaan qalbiga ka yidhi wartolo maan Ilahay naxariis looga doonaynin marka xabaashii odayga la keenayo Muuse Biixi. Waa salaamantiin.